Magaca? Axmed Siida, dhamaystir magaca.
Axmed Faysal Yuusuf.
Hooyadana?
Waali Xaaji Cabdi.
Haye, daysa?
Axmed Ismaaciil.
Haye, ku dhalatay?
Baraan.
Maxaa samaysay?
Dil baa sameeyey.
Haye, yaa dishay?
Cabdilaahi Roobe.
Haye, maxaa ku dishay?
Walay baan ku
Maxaa isku qabateen?
Walay baa saaxiibkay waa waxay ku qabanay kadib.
Ilaahay waxaad ka magan gashaa inuusan Rabbi ku gelin dhiig muslim. Saaka waxaan idiin wadaa dhacdo aad iyo aad la yaabkeeda wadata oo markaan idiin sheego aad la yaabi doontiin. Ninkaan aa u jeediin sawirkiisa ayaa 2009-kii nin saaxiibkiisa wuxuu ku dilay magaalada Qardho. Xilligii ninka saaxiibkiisa uu dilayay labadooda bis ayay ahaayeen, qof la socdana ma jirin, Ilaahay unbaa arkaayay. Ninkii saaxiibkiisa markii ninkaan uu dilana waa uu fakaday oo magaalada Qardho waa uu ka tegey oo wuxuu aaday dalka Turkiga. Kadibna dilkii saaxiibkiis waxaa loo soo qabtay dad aad u fara badan oo ilaa 100 qof qaaraya, dadkii dhammaantoodna kitaabaa la marshay. Ninkii dhintay iyo ninkan qabiilkiisoo laga shakisanaana dad kale iska dileen oo iyagoo hata kitaaba ismasha haddana la islaayay. Arrintu halkaas markay joogta ninkan oo Axmed.
Sheekadan ayaa runtii baraha bulshada haysata. Waa nin dhalinyaro ah oo ugu dambeyn 7 sano kadib soo caddaystay inuu dilay qof saaxiibkiisa ahaa oo markaasi 7 sano goob cidlo ah oo labadooda ay isla joogeen uu markaasi nafta uga qaaday. Ka gadaalna wiilkii uu meydkiisa la helay, xilligaasna la waayay ciddii dishay. Ninkaa saaxiibkiisa ka gadaal markii uu dilay dalka Turkiga ayuu qabtay oo halkaas ayuu iska aaday. Haddee cid la joogtayna ma laha xilliga uu wiilkan saaxiibkiisa uu dilay, laakiin ugu dambeyn maanta ayuu iskeenay goobta dhacdadu ay ka dhacday. Xilligaa ee uu markaasi dilka uu ka geystay wiilkan waa magaalada Qardho. 7 sano ka hor markaasi arrinkaa ay markaasi uu dhacay 2009-kii. Dalka waa uu isaga baxay wiilkan ama ninkan falkaasi geystay. Ka gadaal markii uu dalka isaga baxay waxa uu qabtay Turkiga oo uu markaasi uu tegey, laakiin dhiig islaam marna yacni ma qarsoom. Ugu dambeyn waxay markaasi ay dantu la gashay inuu markaasi qirto dembigaasina in uu isaga geystay uu markaasi qirto. Booliiska ayuu isku dhiibay Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Halkaas ayuuna markaasi ku caddaystay in dilkaasi uu isaga uu markaasi geystay. Runtii waa dhacdo hadda si aad iyo aad loo hadalhayo sida hadda arrinka ay ku dhacday, weliba sida uu markaasi ninkan dhacdadaasi ama falkaasi inuu isaga geystay uu markaasi ku qirtay. Waa arrin muujinaysa in qof islaameed dhiiggiisa marna uusan qarsoomeyn. Si kasta hadday dhacdo ma qarsoomo dhiig islaam. Soo dhawaada muuqaalkayga, like garee dhammaantiin, saaxib la share garee dhammaantiin, saaxib la wadaaga asxaabtiina, saaxib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Qardho, waxayna ahayd sanado ka hor. Wiilkan marka waxa uu markaasi xilligaas uu lahaa qarso dilkan aad adigu gacantaada ku geysatay, laakiin wax walbo waxay ku soo dhammaadeen oo ay ku soo idlaadeen inuu qarsan waayo oo markaasi bannaanka keeno, dantan ay ku qasabtay. Waa kuwan muuqaaladan ilaa arka kadib saaxib isku soo laaban doonaa.
Magaca? Axmed Siida, dhamaystir magaca.
Axmed Faysal Yuusuf.
Hooyadana?
Waali Xaaji Cabdi.
Haye, daysa?
Axmed Ismaaciil.
Haye, ku dhalatay?
Qaraan.
Maxaa samaysay?
Dil baa sameeyey.
Haye, yaa dishay?
Waxaan dilay Cabdilaahi Roobe.
Haye, maxaa ku dishay?
Walay baan ku
Maxaa isku qabateen?
Ilmo yar baa saaxiibkay waa waxay ku qabanay kadib. Way dhacdo.
Ya. Way dhacday. Goormay markaa dishay?
Sanadka 2009.
Ha. Ya. 2019. Haye.
Muddaa ka soo wareegay.
Wax dilan lama garan.
Lama garan, muddaa ka soo wareegay. Dalka dibadiisa aaday waa ka imaaday.
Ya.
Dalka dibadiisa maxkamad aaday waa ka imid.
Haye, aadi.
Nairobi baa mar tegey, Turkiya mar tegey.
Ha.
Waa ka imid.
Waxa maxaa ka doonta marka?
Ya.
Maxaa ka doonta waxa?
Waxbarashaan waaye jaamacaday baxaa.
Waag.
Haddana waa kaa nin baa anaa dilay ninkaan dilay.
Ninkaas markii la dilay wax dilay ilaa hadda lama yaqaan.
Lama yaqaan, ugu yaraan 30 nin waa loo xiraa, 40 nin.
Haye, adiga ma lagu xiray?
Anu waraysi baan maray habeenkii.
Haye.
Sababtoo ah dee igama shakin saaxiibkiisa ah.
Ha.
Dadku ugu dhawaa magarab. Bacdi waxaa yidhi wax dilayna garan maayo, cid isagayna garan maayo.
Maxaa caawasadaa marka inaad sheegto?
Aduu waxa sababay iyo waxa kale.
Waxa soo noo sheegay caalamka.
Horta waa dhiig, dhiig ma qarsoon masaaxa, ma garat? Calaa kulli xaal dee macnaha dhibaatooyinkaasna anaa og, ma garat? Ninkaa dheertaan anaa dilay. Aduna wax kaloo cadeyna hadda rabtaa macnaha?
Waa gartay.
Anigii baa caadi kula hadlayo, maskaxdeeda imiirkayna waa jirtaan.
Maxaa ka caawi?
Ya.
Maxaa cunta?
Maxaa ma cunin?
Qaas maxaa ku dheer?
Midow.
Wah.
Wax ii dheer.
Waa gartay.
6 sano 7 bilood iyo 24 habeen oo ka soo wareegtay dhacdada kiiskaas. Wahagaag daawadayaal, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhacdo dil ah oo 2019-kii bishii 12aad 28-keedii habeennimo ay Sabti soo gelayso ka dhacday magaalada Qardho, halkaasuu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamed Boobe. 6 sano 7 bilood iyo 24 habeen oo ka soo wareegtay dhacdada kiiskaas, weli wax jawaaba oo rasmi ah lagama helin cidda dishay, iyada oo hay-adaha ammaanku dadaallo badan ay sameeyeen la waayey ciddii rasmiga ahayd oo falkaa geysatay, iyadoo ugu yaraan dad 100 qof ku dhow loo dhaariyey iyaga oo tuhunka kiiskaas uu galay. Waa qofka qiraalka ah oo sheegay inuu geystay kiiska dilka ah ayaa isu soo dhiibay hay-adaha ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sheegay inuu markii falka dilka falkaasi uu dhacay uu iskaga baxay waddanka, isagoo isu maray wadamo badan oo ay ka mid yihiin Afrika, Aasiya ilaa Yurub. Uu sheegay xataa inuu Griiga tegey. Intaas oo dhanba waxa uu xaqiijiyey inay haysteen xaalado maskaxiyan ah, uuna ka seexan waayey arrintaa uu geystay, iyadoo ay mar walba soo hormarayeen sida uu falka u dhacayay iyo marxuumka oo mar walba uu wejigiisa ama uu arrinta ka sisaayay uu ka seexan waayey. Ugu dambeynna uu go'aansaday inuu waddanka yimaado si uu xaqa loogu rido, uuna isu soo dhiibo hay-adaha ammaanka ee dowladda Puntland iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamed Boobe.
Ilaahay waxaad ka magan gashaa inuusan Rabbi ku gelin dhiig muslim. Saaka waxaan idiin wadaa dhacdo aad iyo aad la yaabkeeda wadata oo markaan idiin sheego aad la yaabi doontiin. Ninkaan aa u jeedin sawirkiisa ayaa 2009-kii nin saaxiibkiisa wuxuu ku dilay magaalada Qardho. Xilligii ninka saaxiibkiisa uu dilayay labadooda bis ayay ahaayeen, qof la socdana ma jirin, Ilaahay unbaa arkaayay. Ninkii saaxiibkiisa markii ninkaan uu dilana waa uu fakaday oo magaalada Qardho waa uu ka tegey oo wuxuu aaday dalka Turkiga. Kadibna dilkii saaxiibkiis waxaa loo soo qabtay dad aad u fara badan oo ilaa 100 qof qaaraya, dadkii dhammaantoodna kitaabaa la marshay. Ninkii dhintay iyo ninkan qabiilkiisoo laga shakisnaana dad kale iska dileen oo iyagoo hata kitaaba ismasha haddana la islaayay. Arrintu halkaas markay joogta, ninkan oo Axmed lagu magacaabo weligii cidna kama shakin, waxaana loo qaatay ninkan inuu dhoofay oo dibadda iskiis u galay. Ninkan waa uu tahriibay, Turkiya uu tegey, ilaa Griiga uu tegey, wuu soo laabtay, Algeria uu tegey, wuu soo laabtay, Kenya uu yimid, wuu soo laabtay, Addis Ababa uu tegey, wuu soo laabtay, laasti magaalada Boosaaso yimid. Kiiskii 2009-kii halkaasuu ku basgaroobay. Ninkaasna wax dila waa la aqoon waayey. Weliba yarka la dilay sawirkiisa waa kanaa, Cabdullaahi Booba ayaa la dhihi jiray. Markii wax la dilay la aqoon waayey, arrinkii halkaas isaga afxirmay. Xoogaa ayaana qabiiladu islaalayday, waa la kala dhex galay, waa laga heshiiyey. Hameenkii xalay ahaa ayaa laamaha amniga Boosaaso waxaa soo wacay lambar ku leh: "Cabdulaahi Boobe aniga ayaa dilay, aniga ayuuna isaabsaday, waxaana ahay Axmed hebel hebel ayaan ahay." Laamihii amnigu waa shakiyeen, ninkan waa u yimaadeen, waa ay wadeen, saldhigga booliiska la geeyey. Ninkan wax walbuu qirtay. Wuxuu yidhi: "Ninkaan saaxiibkayuu ahaa, aniga ayaa dilay, labadeenna bis ayaan ahaynay, markii aan dilana dalka waa ka cararayo. Laakiin wuxuu yidhi dhibaatada aan la kulmo waxaa kamid ah," yuu yidhi, "meelaan harsada waa waaye, meelaan ku hoydana waa waaye, indhahayga markaan isgeliyaba marxuumkii ayaa lay horkeenaha," yidhi. Kadibna halkaas dhuunta ciiga dig ileeyahay yuu. Hurdo wuxuu yidhi ma seexdo oo cunno ma cuno oo jiif ma jiifo, oo wuxuu yidhi 7daas sana waxaan ku noolaayo uu yidhi cinqaab adduunyaan ku noolaayo, tii aakhirana waa i dheer tahay. Waayo wuxuu yidhi familkaygoo ila dadaalay, dalal badan igeeyey, haddana saasay ta marxuumkii markaan indhahaas geliyo inta i yimaado dhuunta dig ileeyo, markaas wuxuu ileeyo: "Maxaa igu disha saaxiibka aan ahay?" Haddaba waxaan go'aansaday oo inuu Boosaaso u imid in xaqii walaalkay laga oofiyo, anigaa dilay, shareecada muslimka la igeeyo, xaqiina laiga oofiyo. Kolle ninkii hadda waa xiran yahay. Intaas hadalkiisa waad aragteen u malayhaa. Waa maxkamad suge, maxkamadaa la geeyhaa, waxaana maxkamad la koraa dadkii wiilkii uu dilay ehelkiisii ama ilmihiisii iyo isagaas la koraa. Ninkaanu haddaba haddii la toogto diyaar u yahay, haddii la cafiyana diyaar u yahay, haddii la gatana diyaar u yahay. Marka Ilaahay waxaad ka magan gashaa dhiigga muslimka, Ilaahay ka magan gal. Weliba dhiigga muslimka waa kala daran yahay, midka ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo kaasu aada usii liitaa, inkastoo dhiig muslim oo fiicanba uusan jirin. Waa meeshii laga yidhi qofkii qof dilo isagaa isa sheega, qofkii laba dishana ayagaa isa sheega. Meesha Soomaalidu ka tiri waayo. Ilaah waxaan kaa magan galnay dhiigga muslimka naga badbaadi, annagana dhiiggeenna muslimka ka badbaadi.
Muslimka dhiiggiisana annaka naga badbaadi. Fideoga share garay, shan jeer copy link u taabo, hal mar repost dheh, followdana noo reeb.